Waxaanu dorosaynay, aanu ogaanaynay nabadda siday u rabaan iyo arrinta siday u arkaan. Waa laisu soo dhawaato, waa tii dee madaxweyne adigana markii dambe ku soo gaadhay, laisu yimid, nabaddii diyaar baanu nahay bay yidhahdeen. Saa Cabdalla sheegayna dee odayaashii seexayna way ku jireen, salaadiintuna inkastaanay dee raadiyo idaacaddiisa soo taagin, waxay dhahdeen dee nimankaa seexay annagaaba amarnay baanu la ogolahay. Adigana markii dambe way isragteen. Qolada Ciise ergaa halkan timi, waxoogayna la joogtay oo isku jir ahayd oo niman dee waayeel iyo akhyaar iyo niman siyaasiyiin iyo ganacsato iyo cudurba lahaa oo 7 nin ahaa. Si wanaagsan baanu u wada hadalay.
Madaxweyne, labada dhinacba waa aragnay. Annagu guddi ahaan nabad lama diidana. Marka howlgal ballaadhan oo tiimka Cabdalla hogaaminayay xeebta waday baa jiray. Waxaanu idhi taageera xabad joojinta hadda bilowga ah. Qoladii Ciisee timina 3 cishaanu is hor fadhinay, nabad naga qora bay yidhaah. Waa qoray.